Madaxweyne, kusoo dhawow xarunta ciidanka Korkoryaha Abraham ee Daraawiishta Puntland. Si habsami iyo sharaf iyo xubniyo xaqdhowr.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. صدق الله العظيم.
Ciidanka asluubta dowladda Puntland, abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, taliya-xigeenka booliiska, taliyaha madaxweynaha amniga, saraakiisha booliiska, saraakiisha asluubta iyo dhammaan saraakiisha difaaca dowladda Puntland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 10aad 2023, waxaynu isugu nimi munaasabad xilwareejin oo xilka kula kala wareegayaan kusimihii taliyaha ciidanka difaaca dowladda Puntland, Brigadier General Axmed Cali Salaad, iyo taliyaha cusub ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, Sareeye Guuto Aadan Cabdi Xaashi. Khudbadaha baa soo koobkoobanaynaa maadaama aysan tacliiq fara badan aysan u baahnayn iyo sharxaad aad u fara badan. Maxaa yeelay taliyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay wuxuu ka tirsanaa ciidanka difaaca dowladda Puntland, howlo shaqooyin fara badanna uu ka soo qabtay, meelo badanna uu ka soo shaqeeyey. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa inuusan u baahnayn wax tacliiqaad iyo sharxaad ku saabsan xaaladda ciidanka. Ciidanka difaaca dowladda Puntland waxaa la asaasay 1999-kii, asaaskii dowladda Puntland bilo kadib. Muddadaas ilaa maanta waxaa soo maray saraakiil kala duwan, qaybtoodna ay nool yihiin, qaybtoodna ay dhinteen. Waxaa leeyahay inta nool Allaha barakeeyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafimaad sariica siiyo.
Munaasabadkan kaga faa'iidaysano inaan u ducayno saraakiishii xanuunsan uu ka mid yahay Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo dalka dibaddiisa ku xanuunsan, iyo taliyihii ka dambeeyey ee Jenaraal Cabdishukri oo isaguna xanuunsan, in Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Muddadaas ay saraakiisha kala duwan ee ciidanka hogaaminayeen, ciidanka difaaca dowladda Puntland wuxuu gaaray guulo kala duwan. Ciidanka asluubta dowladda Puntland, abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, taliyaxigeenka booliiska, taliyaha madaxweynaha amniga, saraakiisha booliiska, saraakiisha asluubta iyo dhammaan saraakiisha difaaca dowladda Puntland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta.